War-saxaafadeed oo ay si wada jir ay u soo saareen waxgaradka iyo nabadoonada beesha Reer Ciise oo ka mid ah beelaha degadeegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay ugu hadleen qodobo dhowr ah, iyagoona baaq u jeediyey dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle in cadaaladda la marsiiyo lana horkeeno si deg deg ah Jeylaani Maxamuud Sheekh iyo Saciid Maxamuud Sheekh oo dil si bareer ah u geystay mid ka mid ah askari ilaalo u ahaa guddoomiyaha cusub ee deegaanka Xawaadley, Yuusuf Abroone. Askarigaasi oo lagu magacaabi jiray Saciid Cumar Cismaan, Allah u naxariistee. Beesha Reer Ciise oo markaasi kulan ku qabtay degmada Balcad ayay war-saxaafeedka u soo saareen sidaan u dhignaa.
Maanta war-saxaafadeedkan ulajeedka loo qabtay wuxuu yahay dilkii loo geystay Saciid Cumar Cusmaan. Shirkan maanta oo ah maanta aan qabanayno wuxuu ku saabsan yahay dil bareer ah oo loo geystay marxuum Saciid Cumar Cusmaan oo lagu dilay deegaanka Xawaadley. Dilkaasi oo uu geystay Saciid Maxamed Sheekh oo ah Jelaani Faroole walaalkiisa, oo marxuumkaasi asigoo salaad ku jiro si toos ah rasaas ugu furay, isla goobtiina ku dhintay. Sidaas darteed, annaga oo dhowrayna walaalnimadii iyo wada dhalashadii Shiidle, ayna na tixgeli waayeen wada dhalashadii walaalaheena reer Baare, ma tixgelinin arrintaasi oo ka soo wareegatay bil iyo dhowr maalmood ayaan ka war sugaynay beeshaasi, maadaama aan si sharci ah wax ku raadinay, annagoo isla markaas ka jawaabi karno arrintaasi foosha xun ee naloo geystay. Ninka wax dilayna uu joogay deegaankeenna, laakiin deegaanka waa deegaan Shiidle. Oday kasta oo lixda ah, lixda Shiidle ka mid ah, wuxuu leeyahay deegaan loo yaqaano oo uu degan yahay. Anagoo ka dhowrsanayno deegaankooda ayay wax ku dileen oo ay ku aarsadeen ayaan la aamusneen. Isla mar ahaantii ninka wax dilay nabadoonkiisa ayaa lala kulmay oo lagu yidhi, "Inaadna disheen soo ma ogid? Maxaad naga soo garbixi la'dihiin?" ayuu nabadoonkii Ciise ku yidhi. Nabadoonka reer Ciise ayaa saas ku yidhi nabadoonka reer Baare, wuxuuna yidhi, "Iisug aan wax weydiiyo Gaashaanle Jeylaani Faroole oo ah ninka wax dilay walaalkiisa." Jeylaani wuxuu ugu soo jawaabay nabadoonkiisa, "Si sharci ah ayaan ku dilay. Waxaa amarkaasi siiyey madaxweynaha Hirshabeelle, dowladda Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe. Amarkaas ayaana ku dilay." Nabadoonkiisa Baare ayuu warkaasi u soo faray. Nabadoonkii Baarane wuxuu jawaabtii u soo celiyey nabadoonkii oo u dooday oo reer Ciise oo wiilka laga dilay. Nabadoonkaasi wuxuu arrintaasi Jeylaani uu soo faray wuxuu ka dhex sheegay lixda nabadoon ee Shiidlo iyo suldaankooda. Sidaasi darteed ayaan ugu dacwoonay cidda ay qusayso oo sharciyadda u leh wax ka qabashada. Waxa ayna u soo jareen waaran warqadda hala qabto ah si sharciga loo geeyo. Sidaasi darteed nabadoonnada Shiidle, nabadoonnada Shiidlo, xildhibaanada Shiidlo ee Hirshabeelle, dhallinyarada Shiidlo iyo aqoon-yahanada Shiidlo, madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe, taliyaha saldhigga Balcad iyo guddoomiyaha degmada, taliyaha saldhigga Jowhar iyo guddoomiyaha degmada Jowhar, taliyaha guutada saddexaad iyo abaanduuliyihiisa.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle iyo cid ala ciddii ku shaqo leh arrimaha amniga ayaan waxaan ka codsanaynaa inay gacanta ku soo dhigaan si loo horgeeyo sharciga, gacanta ku soo dhigaan gacan ku dhiglahaasi, iyo in mataqaanaa dhammaan iyo mataqaanaa madaxda Afjar iyo qof kasta oo sareyso waxaa ka sareeya sharciga, waana in sharciga la dhowra sida uu qorayo loogu dhaqmo loona fuliyo. Mahadsanidin. Hada wabilaahi towfiiq.